Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah khilaaf xoogan oo argagixisada u bilowday kadib markii ciidamada qaranka ay soo gaareen aagga Gumeys. Xogta bartamaha Laascaanood kasoo yeereysay huwanta oo dhinacyo u kala qaybsamay. Ciidamada qaranka oo bilaabay howlgalka argagixisada lagula dirirayo iyo ciidankii ugu badnaa oo xalay kasoo ruqaansaday Gumeys bilaabay inay u gudbaan furumo hor leh. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Muuqaalkani sheergalay daawade, asxaabtaada gaarsii. Waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa ciidamada qaranka iyo dhaqdhaqaaqyadooda ay wadaan daawade. Hagaag. Gudaha Laascaanood xogta ka imaaneysa ayaa waxay sheegaysaa in kala carar xoogan uu ka bilowday magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada qaranka ay soo gaareen aagga Yagoori. Ciidamada huwanta ayaa saacadihii lasoo dhaafay isaga huleelay aagga Yagoori, taasoo keentay in ciidamada qaranka Gumeys ay saldhigyo ka dhigtaan si ay ugu soo gudbaan Yagoori ama Tuulo Samakaab. Tuulo Samakaab oo la yimaada ayaa soo gabagabeyn karta howlgalka argagixisada iyo waqtigii dheeraa ee argagixisada, taasoo keentay in bartanka Laascaanood cabsi xoogan uu ka bilowdo. Xogta waxay sheegaysaa in cabsidaas ay keentay in magaalada lagu kala cararo, sidoo kale xubnaha horjoogayaasha ay kala shakiyaan. Kala shakiga horjoogayaasha waxa uu keenay in ay dhinacyo u kala jabaan, iyadoo dhinacyadaasna ay u kala baaqan karaan si howlgalku u kala jabo. Kala shakigooda waxaa ugu weyn in garaadadu ay ka cabsadeen in Cabdulqaadir Firdhiye uu shirqoolo oo uu isaga huleelo magaalada xilli ciidamada qarankuna bannaanka ay taagan yihiin. Garaadada ayaa bilaabay inay ciidamo badan oo xoog leh ay ku qaataan bartanka Laascaanood, ciidamadaasoo hadda ilaalinaya nabadgelyadooda. Xogtu waxay sheegaysaa in sidoo kale uu fashilmay kulan degdeg ah oo ay lahaayeen Garaad Ismaaciil Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye. Kulankaas sababaha uu fashilmay waxaa ka mid ah in garaadlaawayaashu ay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa uu wado Cabdulqaadir Firdhiye, in dib u gurashada ciidanka isagu ka dambeeyo. Lama oga in qorshahan lala ogyahay, balse Cabdulqaadir Firdhiye tani markii uu waayay taakulada Puntland, dowladda federaalkana aqoonsi been ah oo kale ay soo siisay oo aan dhaqaale iyo mid ciidanba aysan soo siinin, wuxuu ku jiray maalmo mugdi ah, go'aano qalafsanna uu ku qaadanayay. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidanka Yagoori isaga soo baxay uu ka dambeeyay Cabdulqaadir Firdhiye oo ciidamada qaranku ayagoo la dagaalami kara uu ku amray inay soo baxaan. Ciidamadaas waxay u badan yihiin kuwa Puntland. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaadiidka dagaal ee ka baxa aaggaas ay yihiin gaadiid u badan kuwa Puntland ku boofsan. Waxaana xogtaas ay sii sheegaysaa in ciidamada qaranku ay kasoo dhaqaaqeen goobo kala duwan si ay ugu daba tagaan xubnahaas. Xubnahaas waxay ku wajahan yihiin aagga Tuulo Samakaab oo la sheegay in kadib ay ugu sii baxayaan Laascaanood, ayagoo gaari doona dhanka bariga Gooj Cadde, intaas kadibna ku laaban doona laamiga dheer ee Garowe Laascaanood. Waxaana la sheegay inay doonayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Garowe, maadaama Siciidan uu ka careysan yahay tallaabta uu qaaday Cabdulqaadir Firdhiye, uuna ku amray in ciidamadiisa dib ugu soo celiyo. Cabdulqaadir Firdhiye xilligan ma haysto taageeradii Daarood ee hore u haystay, iskaba dhaafee tii Puntland ayaa sii gabagabowday. Ma jiro maamul kale oo taageeraya. Marka la eego sida howlgalku u socdana, ciidamada qaranku waxay u noqon kartaa mid guuleysta. Dowladaha caalamku waxay meel cad ka istaageen dhaqdhaqaaqyada huwanta, la dagaalankooda iyo qorshe walba oo huwanta ay damacsaneed. Ciidamadaas kala duwan ee horjooga Firdhiye uu soo amray kadib waxaa bilowday in cabsi xoogan uu ka bilowday magaalada Laascaanood, cabsidaas oo u dhexeysa xubnaha horjoogayaasha huwanta ee garaadlaawayaasha iyo kuwa kale ee hogaanka u haya magaalada Laascaanood. Cabsidaas ayay habeen walba ku waabariistaan, subaxiina waa u cabsi oo waxay ka cabsanayaan in ciidamada qaranku magaalada ay kusoo daataan. Sirdoonka Somaliland ayaa dhinaca kale magaalada si xoogan ugu buuxsamay, waxaana xogta ay sheegaysaa in xog walba oo qorshe ciidan uu gudaha Laascaanood ka keenayaan ciidamada sirdoonka. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa si buuxda ugu howlgalaya bartanka Laascaanood, waxaana xusud mudan in guud ahaan dhaqdhaqaaqyada huwanta si buuxda loola socdo. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu askartiisa ku amrayo kala bixidda magaalada Laascaanood iyo in magaaladaas ay isaga baxaan. Dhaqdhaqaaq walba oo huwanta isku dayday waxaa mar walba fashilinayay ciidamada qaranka oo ma awoodin inay helaan gurmad iyo taageero xoogan oo aan ahayn kan qaranka. Si dhaqdhaqaaqyadaas oo dhammi loo soo afjaray ayay ciidamada qaranku bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee u daadashada magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqan oo ah kii ugu dambeeyay ee argagixisada lagu soo ciribtiri karo waxaa taageeraya guud ahaan dowladaha caalamka.
Dhammaan dowladaha taageeraya waxay ka siman yihiin in xilligan argagixisada ka socota Laascaanood dagaalkoodu uu yahay mid sax ah oo Somaliland ay tahay in lagu garab istaago. Ciidamada qaranka ayaa dhinaca kale ku sugan aagga Yagoori, halkaas oo la sheegay in dagaalo goosgoos ah ay ka dhaceen. Dagaaladaas kadib huwantii ayaa isaga soo baxay Yagoori, waxaana ay bilaabeen huwanta inay tagaan Tuulo Samakaab. Dad badan oo ka mid ah kuwa falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in sida uu howlgalku ugu socdo, dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranku ay wadaan iyo in magaaladaas lagu xanibo xubnaha argagixisada ay muujinayso in argagixisadu xilligan taageeri la mid ah kii hore aanay haysanin. Goob walba oo argagixisada isku daydo inay dhaqdhaqaaq ka sameyso, ciidanka qaranka ayaa ku sugan, taasoo muujinaysa sida ciidamada qaranka xilligan howlgalkooda u noqday kii ugu dambeeyay argagixisada la dirir ah. Dowladda Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay taageero dhinac kastaa siisay ciidamada kala duwan ee qaranka. Waa mid kale oo argagixisada walwal xoogan ku abuuray. Bartanka Laascaanood kama jiro saad iyo hub ciidan oo ciidamada huwanta soo gaaraya. Qayb ka mid ah hubkoodiina waxaa gacanta ku dhigay ciidamada qaranka oo waxa ay kasoo baxeen dekada Berbera iyadoo lasoo wado, taasoo keentay in ciidamada qaranku gacanta ay ku dhigaan. Xubnaha horjoogayaasha ee argagixisadana waxay ka walwalsan yihiin sida sirdoon ahaan ay u fashilan yihiin awoodda sirdoonka Somaliland iyo in Somaliland dhinac walba xilligan ay taageero ka haysato. Dhinaca kale, xogo aan helna ayaa sheegaya in Cabdulqaadir Firdhiye mar kale uu bilaabay inuu ku cataabo dowladda Soomaaliya, isagoo ka codsanaya saanad hub iyo mid maaliyadeedba. Labadaba dowladda Soomaaliya waa ay ka cudur daaratay, waxaana qorshahan ka dambeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida xogtaynu ku ogaanay. Tan iyo aqoonsashada SSC ay aqoonsadeen xubnaha dowladda Soomaaliya, waxaa arrintaas cadaadis badan saaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu aaminsan yahay in xubnaha Laascaanood ay yihiin argagixiso ay tahay in lala dagaalo, sidaa daraadeed cid walba oo garab siisana lala dagaalamayo. Haddaba taas oo ay jirto ayay Somaliland waxa ay sheegtay in Jabuuti ay garab iyo gaashaan u tahay dowladda Soomaaliya oo ka cabsanaysa kala tegidooda dhanka Jabuuti ayaa bilowday inay yareyso saanada ciidan iyo midda maaliyadeed. Marar badan wasiiro kasoo jeeda Laascaanood ayaa isku dayay inay maaliyad ku taageeraan xubnaha argagixisada. Arrintaas waxaa ka hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku cadaadiyey ballanna ku qaaday in ciidamadiisa hiil walaal ee Beledweyne ku sugan uu u gudbin doono dhanka Laascaanood, halkaasna howlgalka ay ka qaadi doonaan. Waa mid kale oo qorshayaasha argagixisada fashiliyey. Sida muuqatana argagixisada goob walba waa lagula dagaalamayaa, goob walbana waxay u noqonaysaa meel mugdi oo dagaal xoogan ayaa kaga bilaabanaya. In maaliyadda xilligan ay ku fashilmayaan waa mid ka mid ah kuwa muujinaya in dhaqdhaqaaqa xoogan ee argagixisada uu sii fashilmayo, Laascaanoodna mar kale uu ka baban doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo argagixisadii isu soo beesatay ee shurtada ahaydna la kala eryi doono, qaarkoodna dhaqaalahooda la xayiray oo dalka dibadiisa aysan u bixi karin, halka kuwa kalena Somalilandba aysan ka baxsan karin. Nabadgelyo daawada.